Gudoomiye Faysal wuxuu uu u eedeynayaa madaxweynahan waxay tahay ma aqoonsada dowladda Soomaaliya oo ka tiri Soomaaliya in qabiil aan qabiilkiisu inuu ka taliyo ama hogaamiye ka noqdo.
Majority rules ma muxuu Ismaaciil Cumar Geele?
Laakiin shacabkaa raalli ka ah.
Ismaaciil Cumar Geele muxuu uga dhigi weyey madaxweyne, uga dhigi Canfaru noqon wey iyagaa ka Majority,
Marka ma waxaad leedahay marka ma waxaad leedahay Somaliland waxaa weligeed madaxweyne ka noqonaya gobollada dhexe dad ka yimid?
Maya.
Haye.
Gobolada dhexe ma jira.
Sida aad leedahay waa sidaas.
Aan kuu sheego. Khiyaal soo kuma noqon. Khiyaal soo kuma noqon. At this stage imanka aad taagan tihiin ee idinkuna Majeerteena la baxay Puntland ee qid kastaba magaaladeeda haysato, ninka Xamar jooganaya waa sida Sanbaloolshe, waa nin Haweeye noqda.
Laakiin dee dowlad goboleed maahan, waa dowladdii qaranka
Ee qaranka muu jiraa? Weesta qaran, wees qaran soo dhigan dekadaada xukumaya, ciidankaagii Daraawish la baxay, talaadaadii wata, soo kan Jubbaland wixiisa wata, sharaxaya, yaa yuu xukumaa ninkan?
Gudoomiye, Jubbaland waa tahay.
Yuu cashuuraa, yuu cashuuraa, yuu cashuuraa horta, yuu cashuuraa? Ma ciidan Muuse cid ahayn bal cashuuraa.
Maya, laakiin dee dowladda halka
Let me tell you. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa weeye waa reer Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye waa reer Garowe. Ka lacagta qoraa waa reer Boorame. Ka qorsheynta haya waxa weeye waa ka maganaysta waa reer Dhahareed. Ya ka haysta naga soo dhow waa Fahad Yaasiin. Where is the people? Dadkii la xukumaya waa reer Muqdisho. Maxay haystaan reer Muqdisho? Maga wax weeye waa la boobiyaa. No, no, no.
Hogaamiyaha xukuumaddu waa reer Muqdisho weeye.
Madaxweynaha hogaamiyaha dalka, executive waxa weeye, executive powerku wuxuu fadhiyaa Farmaajo and he's outsider.